Soomaaliyeed oo u maleeyaan inay ka jiiftiin runtii dhinaca maalgelitaanka, horumarintaanka dhinaca dhaqaale iyo in la taakuleeyo dadka masaakiinta ah oo ganacsiga yaryar haystaan.
Horta shacabku waa inay ogaadaan waxaa jira wax la yidhaahdo waxaad khayr moodaysid oo haddana dhib ah baa jira.
Gartay.
Lacagahan hay-adahu qaarkood u bixiyaan, maaragtay, sida joogtada biilasha u bixiyaan, waa laga yaaba dad inay badbaadiyaan markaa dhibaato haysato, laakiin waxay dilaan maaragtay Moralkii qofka inuu wax qabsado bay dilaan, maogta.
moralka.
Waxa inay fahmaan wey tan aan ana ku wadno ma aha taas, waa mid la doonayo qofku inuu ku koro.
Oo dependency uu ka helo.
Ka baxa oo ka baxo.
Ka baxa.
Ka baxo dependencyga, uu noqdo qof isku filan oo wax qabsada. Dadku waxay yidhaahdaan, maamaha baa jirta badanaa luqado badan leh oo ah qofka haddaad kalluun siisidna maalin baad dhergisi. Haddii sida loo kalluumaysto aad bartidna cimrigiisoo dhan baad dhergisi.
Waa sax.
Marka annaga waxaan ku fikeraynaa habkii qofka inta waxna la baro, waxna weliba la siiyo uu ku shaqo tago, la yidhaahdo haddaba shaqayn, adaa wax lagaa raba hadda wixii ka dambeeya, suu cagihiisa isugu taago. Marka badanaa waxaan dadka u sheegaya lacagta aanu bixino ma aha lacag sida WFP oo kaleeto Ay bixiso ma aha.
ay bixiso.
Oo maarata dadka barakacayaasha meelaha la siiyo ma aha. Taas waa loo baahan yahay oo dad baa dee haddaanay taa helin niman ba lahaa. Laakiin halkaas si aad uga gudbi lahayd oo aad cagahaaga isugu taagi lahayd waa muhiim. Hadda iyaka laftooda qolyaha wax bixiya wadahadal baa noo dhexeeya, waayo iyaka hadda waxay fahmeen in ay dhibaato ku tahay inay dadka weligood masruufaan. Kowdha. Marka hadda waxay nagala tashanayaan qaarkood, ma iyakoo dhan, sidee baa dadka qaarkood ee inta ganacsi loo furo ay uga bixi lahaayeen barakacayaalnimada ay maaragtay ku jiraan. Kowdha.
Taas waxaan jeclaan lahaa runtii, ganacsiga qaybo badan uu leeyahay, laakiin dhinaca beeraha oo reproduction sectorka oo kale in la xoojiyo beeraha, livestock oo kaleetood, waxyaabaha wadankeena caanka ku ahaan jireen hadda xoolahoo kaleeto, ciddii ari daaqsato oo koriso waa business tugsi. Hadda annaga waan tuugsanaynaa runtii, gacanteena hooseyso. Marka waxaan rabaa in aad istaraatiijiyadiin hadday idinkugu jirtana kheyr waaye, haddaynan idinkugu jiran in aad gelisiin siyaabihii ganacsiga, inaynan u fahmin dukaan yar iyo maro baati ah in meel la dhigo iyo nanac yar iyo waxyaabahaas. Dukaamo kama samaadan arkin xaafadaha ka furan oo alaabadaha dhan lagu gadaayo idil.